Dhammaan bulshada Somaliland ku nool iyo Soomaaliyaba, ku soo dhowaada dukaanka Biotibo Brazil.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Bile, ayaa xadhigga ka jaray meherad cusub oo farac u noqon doonta shirkadda daryeelka timaha ee lagu magacaabo Biotiba Brazil. Waxaana meheradani laga furay bartamaha magaalada Hargeysa, iyadoona ku taala moolka Durdur. Iyagana waxaa halkaasi ku sugnaa maamulka iyo macaamiisha meheradan cusub ee lagu magacaabo Biotiba Brazil oo iibin doonta agabka lagu qurxiyo laguna daryeelo timaha oo dabiici ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha meheradani, Hooda Xaamud, iyo qaar ka mid a shaqaalaha iyo macaamiisha kala duwan ee ku xidhan meheradani lagu magacaabo Biotiba Brazil.
Maanta waxaan joognaa munaasabadii shirkadda daryeelka timaha ee Biotibo Brazil. Ilaahay baa mahadle, in badan baan sugaynay, waqti badan iyo juhdi badan baa la geliyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa inoo suuro geliyey maanta. Waxaa kale oo aan halkan ku haynaa agabkii daryeelka madaxa, ragga iyo dumarkaba. Timaha waa wuxuu Ilaahay nagu qurxiyey oo jidhkeena Ilaahay ugu talagalay. Marka inaan daryeelno oo nafaqayno oo timaheenii way iska daadanayaan, raggii iyo dumarkiiba timihii way daadanayaan. Marka markii aan waqti dheer ka fikirnay oo aan aragnay dhibaatooyinka waddanka haysta, waxaan ku fikirnay wax bal dhibaatadan lagu xalilo inaan keeno oo bulshadii ay ka helaan tayo. Marka waxaan keenay nafaqayntii timaha, timaha daadanaya ragga iyo dumarkaba, ama bidaarta ama timaha dumarka oo iska daata ama ragga oo iska daata, iyagoo qofkii dhalin yar yahay. Berigii hore may dhici jirin inay timuhu iska daataan ragga iyo dumarkaba. Iminkase waxaa la arkaa inay ragga iyo dumarka, inankii yaroo 20 jiro timihii iska daataan. Taa markaan waqti dheer arkaynay dhibaatadaas, aan ka fikirnay, waxaan keennay alaabo tayo leh oo nafaqo ah oo timaha aad iyo aad ugu fiican daryeelkooda, natiijadiina la helay oo ay customerkii isticmaalay joogaan oo markhaatigii nool oo iminka ay meesha inala joogaan.
Anigoo la yidhaahdo Najax, kana ah shaqaalaha ee Biotibo Brazil. Kambanigana kambani aad u wanaagsan dhanka hair treatmentiga. Waxaan isticmaali jiray, waxaan lahaa toxob aad u too much ah. Allahu mustacaan, maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, feedback baan ka haystaa. Timahaygii moisturized bay dareemeen, gogo'itaankii way ka joogsadeen. Allahu mustacaan, toxobtii alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ka wanaagsanahay. Marka waxaan jeclaan lahaa bahweynta hablaha Somaliland meel kastoo ay dunyada ka joogaan inay kasoo qayb galaan.
Anigoo ah customerka Biotibo, waxa aan markii ugu horreyseen anu meeshan imiday ka cabanayay timaha oo iga daadanaya, oo timahayga aada u daadanaya, googo' lahaa. Dabadeeto markii aan isticmaalay daawooyin fiican ay siiyeen oo timaha saliido iyo maxay tahay creams u fiican iyo shaambooye ay siiyeen, waxaan aada ugu faraxsanahay inay timahayga googa ii joojiyeen.
Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Bile, oo soo dhoweeyey meheradani.
Waxaa maanta fursad weyn noo ah ama farxad weyn inaannu xadhigga ka jarro dukaankan cusub oo magaciisa la yidhaahdo Biotibo Brazil, dukaankaasoo cosmetics ah. Runtii dukaamadii horena waxyaabo fara badan kaga duwan, isagoo dukaankani marka koowaad ay tahay waxa wada iibinaya waxyaabo natural ah oo aan lahayn wax kiimika ah. Midda kale, rag iyo dumarba wixii anfacayay wuu hayaa. Waxaanu kaloo ragga halka uga sheegaynaa in dukaankani uu hayo dhammaan wixii ka hortegaya bidaarta ama timaha soo daata. Waxaa kaloo xusud mudan dukaankan inay leeyihiin group dhallinyaro ah oo isu tegey oo rag iyo dumarba leh. Taasina waxay calaamad u tahay ama halkaa laga dheehan karaa in dalka uu shaqo abuurka yaallaa badan yahay. Waa hambalyaynaynaa waana u mahad celinaynaa dhallinyarada isu tagtay ee noo furtay dukaankan quruxda badan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.